Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida odhan jireen, Qur'aanka jus baa u macaan, hilibna jab baa u macaan. Duruustii laga qaatay ma dhiman ee waa duruus nool loogu talagalay nin kasta oo wax xakuma oo daalim ah oo ummadda dulmiya oo masaakiinta dhaca oo dadka dhiiggiisa bannaysta oo u haysta shacabkiisu inuu addoommo u yihiin asaga uu leeyahay sow doono ou ka yeelo. Nin kastoo u haysta waxaa tusaale u ah odagii Fircawn ah iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku gebangaboobay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala Fircawni kursiga u haystay sida ugu dadaalayay inuu ku far adaygo. Wuxuu qabay waxa la yidhaahdo, culimmada qaarkood markay baarayaan dadkan wax xukumaa, wax la yidhaahdo marad alhalwasa ayaa ku dhaca. Kursiga markuu jeclaado, wax alla wixii soo ag maraba adoo kuu socdaa buu isleeyahay, kow sii mar soo maaha kursigaagu u socdaa. Xataa hadduusan u soco kursigiisa, wuxuu ka cabsanayaa wixii soo ag maraba, kan dil, kan damsii. Marka dambe asagaa isku kacasha shacabka, laakiin markaas waxaa keenaya dadaal uu ku dadaalaya powerkaas u haysan lahaa. Marka waa cudur maarata waswaas ah oo halwase ah ku dhaca wuxugu jacaylka dartiis. Fircawn marka wuxuu ahaa dadka cudurkaa qaba buu ahaa. Waxaa weeyaan xataa habeenka markuu joogo waa ku qarwayey cid soo dhici doonta iyo cid maaragtay kursigiisa boobi doonta ayuu habeenkii ku qarwaayey. Markaasuu subaxii cid alla cid uu ku qarwo habeenkii qam laga siinaya. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse waa ku qarway baa la yidhi maarata. Markaasuu damcay inuu ka takhalluso ou yidhaahdo carruurta reer Bani Israa'iil laayaba, saan kursigaygaba cidba u imaanin maarta, hala laayo. Si kastaad kursiga ugu dadaasho, si kastaad ciidan u yeelato, si kastaad isu difaacdo, marka Ilaahay damco inuu kaa siibo kursiga. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu. Dad baa nasci u baahan. Watanzicu lmulka maxaa la nasciga maxaa la yidhahdaa? Waa markaad xoog uga qaadato, siibitaan. Nazaca sinna la yidhahda luqada Carabiga, soo maaha? Iligta xoog bay u baahan tahay gam in laga soo siiyo. Dadaan kursiga laga qaadi karin in laga siibo maane, xoog looga qaado. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidanku maxay ka digtoonaayeen? Kursiga in laga qaado. Waxaa ku jiray, ma garanaysa, oo ciidanka u diyaariyeen wax kale u soo jeeda, wax ka soo dilayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi inta ka qaadno ayaa kooxdou addoonsado ayaan xuunka ku wareejinaynaaba Ilahay yidhi. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidanku maxay ka digtoonaayeen? Kursiga in laga qaado. Waxaa ku jiray, ma garanaysa, oo ciidanka u diyaariyeen wax kale u soo jeeda, wax ka soo dilayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi inta ka qaadno ayaa kooxdou addoonsado ayaan xuunka ku wareejinaynaaba Ilahay yidhi. Ilaah jalla wacalaa wuxuu qadaray ninkuu doonayo ka cabsanayey. Alxadaru laa yugnii min alqadari shay'a. Dadaal kastaad samaydo, qadarta Ilaahay waxba ka qaban maayo. Ninkuu ka baqayey asagaa layidhi biil. Fircawn maarta sariirtiisiibuu seexday oo raashinkiisiibuu cunay oo gurigiisiibuu ka soo baxay oo Fircawn baa lagu qasbay inuu biilo maarta isaga laftigiisa. Waa ninkuu cadowguu doonayo weeyaan. Hada qudratullah subxaana wa tacala. Miisaanku sow yaha ka war Ilaahay jalla wacala qudradiisa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida odhan jireen, Qur'aanka jus baa u macaan, hilibna jab baa u macaan. Maxay uga jeedaan? Hadalku hadduu faraha ka bato waxuu weynayaa macnaha. Qur'aankan haddaad wax badan akhrido waa ku daalaysaa, soo saxa maaha? Marka Qur'aanna jusaa u macaan, hilibna jab baa u macaan. Sidaa darteeda ayaanan maaragtay soo koobayaa. Bilxaqiiqa erayo inaan idhaahdo aan doonaya baa wakhtigii iga gaabtay oo ku saabsan muhiimad noo ah. Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey uma soo dejinin qisood ummado tegey oo laga sheekeeyo, ummado tegey oo laga sheekeeyo Ilahay uma soo dejinin subxaana wa tacaala, ee wuxuu u soo dejiyey inuu noo noqdo iftiin iyo elays waddada. Khibrad baana la siinayaa. Bini aadamka Qur'aanku kuma tarbiyeeyo theory, kuma tarbiyeeyo, ee practice buu ku tarbiyeeyaa. Yacni haddii Qur'aanku ka sheekayn lahay wax aan dhicin, waxaa la odhan lahay maaragtay wax la xaqiijin kara ma ah. Laakiin markuu doonayo inuu ummadda tarbiyeeyo, wuxuu ku tarbiyaynaya waxyaalo dhacay, axdaaf oo reality ah oo ma garanaysa ayuu noo sheegayaa. Fircawn Qur'aanku marka uu in badan ku soo celcelinayo iyo wasiiradiisii iyo dowladdiisii iyo la taliyaashiisii.
Fircawn wuxuu tusaale u yahay hoggaan xun buu tusaale u yahay. Marka Qur-aanku wuxuu u waariyey Fircawn dahaba maca taariikh. Fircawn waa dhammaada, soo ma waa dhintay, laakiin duruustii laga qaatay ma dhiman ee waa duruus nool loogu talagalay nin kasta oo wax xakuma oo daalim ah oo ummadda dulmiya oo masaakiinta dhaca oo dadka dhiiggiisa bannaysta oo u haysta shacabkiisu inuu addoommo u yihiin asaga uu leeyahay sow doono ou ka yeelo. Nin kastoo u haysta waxaa tusaale u ah odagii Fircawn ah iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku gebangaboobay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala Fircawni kursiga u haystay sida ugu dadaalaya inuu ku far adaygo. Wuxuu qabaa waxa la yidhaahdo, culimmada qaarkood markay baarayaan dadkan wax xukumaa, wax la yidhaahdo marad alhalwasa ayaa ku dhaca. Kursiga markuu jeclaado, wax alla wixii soo ag maraba adoo kuu socdaa buu isleeyahay, kow sii mar soo maaha kursigaagu u socdaa. Xataa hadduusan u soco kursigiisa, wuxuu ka cabsanayaa wixii soo ag maraba, kan dil, kan damsii. Marka dambe asagaa isku kacasha shacabka, laakiin markaas waxaa keenaya dadaal uu ku dadaalaya powerkaas u haysan lahaa. Marka waa cudur maarata waswaas ah oo halwase ah ku dhaca xugun jacaylka dartiis. Fircawn marka wuxuu ahaa dadka cudurkaa qaba buu ahaa. Waxaa weeyaan xataa habeenka markuu joogo waa ku qarwayey cid soo dhici doonta iyo cid maaragtay kursigiisa boobi doonta ayuu habeenkii ku qarwaayey. Markaasuu subxii cid alla cid uu ku qarwo habeenkii qam laga siinaya. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse waa ku qarway baa la yidhi maarata. Markaasuu damcay inuu ka takhalluso ou yidhaahdo carruurta reer Bani Israa'iil laayaba, saan kursigaygaba cidba u imaanin maarta, hala laayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa wuxuu doono soo u fuliyo oo annaga nala barayo, darsina laka siinayo. Si kastaad kursiga ugu dadaasho, si kastaad ciidan u yeelato, si kastaad isu difaacdo, marka Ilaahay damco inuu kaa siibo kursiga. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu. Dad baa nasci u baahan. Watanzicu lmulka maxaa la nasciga maxaa la yidhahdaa? Waa markaad xoog uga qaadato, siibitaan. Nazaca sina la yidhahda luqada Carabiga, soo maaha? Iligta xoog bay u baahan tahay gam in laga soo siiyo. Dadaan kursiga laga qaadi karin in laga siibo maane, xoog looga qaado. Marka kooxdaa isku dhejisa Ilaahay mulkiga dad buu ka siibaa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn odagii ahaa wuxuu ahaa nin xukunka jecel oo waddo kasta u qaaday, wax kasta u bannaystay sow kursiga uu ku sii joogi lahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Maada kaanuu yaxdaruun? Fircawn iyo Haamaan iyo ciidanku maxay ka digtoonaayeen? Kursiga inaga qaado. Waxaa ku jiray, ma garanaysa, oo ciidanka u diyaariyeen, wax kale u soo jeeda, wax ka soo dilayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi inta ka qaadno ayaa kooxdou addoonsado ayaan xuunka ku wareejinaynaaba Ilahay yidhi. Wanuriid, waan doonaynaa baa Ilahay yidhi. Ilaah hadduu yidhahdo waan doonayaa, yaa is hortaagi karaya? Cidna, soo maa? Ficilka mudaarica fiiri oo maarata mustaqbalka ah. Wanuriid, waan doonaynaa, an namunna cala aladiina istudcifuu, kuwii la taag daraystay inaan ku galladaysanaan doonaynaa. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, addoommada dhulka lagu daciifsaday. Wanumakkina lahum fi lard, dhulkan ayaga gacanta u gelinaynaa, powerkaan ku wareejinaynaa, ayagaa xukumi doona. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankoodana waxay ka baqayaan oo kursigaan ana indhahooda ku arki doonaa in laga qaado. Walidaalika wax kastoo laayaba wiilasha maatada u baabi'iyo, Ilaah jalla wacalaa wuxuu qadaray ninkuu doonayo ka cabsanayey. Alxadaru laa yugnii min alqadari shay'a. Dadaal kastaad samaydo, qadarta Ilaahay waxba ka qaban maayo. Ninkuu ka baqayey asagaa layidhi biil. Fircawn maarta sariirtiisiibuu seexday oo raashinkiisiibuu cunay oo gurigiisuubuu ka soo baxay oo Fircawn baa lagu qasbay inuu biilo maarta asaga laftigiisa. Waa ninkuu cadowguu doonaya weeyaan. Hada qudrat ullah subxaana wa tacala. Miisaanku isagu yaha ka war Ilaahay jalla wacala qudradiisa subxaana wa tacaala. Marka maalintan Caashuuraa waxay rabtaa, waxay doonaysaa duruus inayna siido maalintan ka siiyo. Qudrada Ilaahay waa qudra muntaliqa, indilaaqu qudrat illaah. Qudrada Ilaahay waa furanta subxaana wa tacaala. Hadduu doono Waad u jeediin baddii Fircawn markuu halaagayay, ayadoon xabad lagu ridin ayuu Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa iyo maaragtay muwaxidiintii raacsanaay, ayagoo maaragtay gacmo maran oo waxba haysanin oo awood lahayn, ay odhanaya maaragtay innaa lamudrakuun. Falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Say u adkaynay innaa tawkiid hadda ku bilaabay, waa hubaan 100%. Fircoon bay yaqaaniin inuusan naxariisan. Markay labadii ciidan is arkeen, kooxdii Nabiyullaahi Muusa ay raacday atbaacdiisii iyo Fircawn iyo ciidankiisii oo daba socda, oo ay ka horrayso baddii baa ka horraysa, gadaalna ciidankii Fircoon baa jooga. Waxay maaragtay atbaacdii waxaysan ka shakin maanta inay u dhammaatay. Innaa lamudrakuun bay ku yidhahdeen. Alla ilaah maanta gacanuu ku dhig bay yidhahdeen. Waa hubaan, waa ku dhaaranaya soo sax ma innaa lamudrakuun. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa asagaa iska leh, ciduu doono soo doono u badbaadiya jalla wacala. Dersiga nala siinaya weeyaan, ogow Ilahay wuxuu doonu fulinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Muusa wuxuu haystay ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala hore uu siiyey, horena waa u arkay isagoon hub haysan, ciidan sooma kaxaysan. Fircawn maan garanaysaa soo uga xayuubsaday oo uga saadcalleeyey oo markii horeba maarata suxaradii uga saadcalleeyey buu arkay Ilahay isagoo u siiyey subxaana wa tacaala. Ballanqaad Allana waa haysta, Allana ballantiisa waa fuliyaa. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay ballantiisa wax ka fulin og ma jiraan. Maxay ballantu haystay? Laa takhaafaa, ha cabsanina. Waxay ku yidhaahdeen Fircawn, waxay ku yaqiineen inuusan naxariisan. Ciddii kursigiisa iyo baawarkiisa iyo awooddiisa iyo madaxnimadiisa iyo meel u soo dhowaata, waxay ku yaqiin inuusan naxariisan. Marka la yidhi u tagoo Fircoonoo wax u sheega, ayba madaxa gacanta saareen. Inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa, ayay yidhahdeen maarta inuusan xataa jaanisna siin aan kula hadalno ayaan ka baqaynaa maarta horeba kow naga kala siiyo. Ilahay muxuu ku yidhi? Laa takhaafaa, ha cabsanina, innanii macakumaa, anigu la jirankiinna ayaan ahay. Qof Alla jeelkiisa yahay maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Anaa jeelkiinna ah, anaa idinla jira. Innanii macakuma, maciyat ullah subxaana wa tacaala. Alla hadduu macaaga noqdo wax kuu soo dhowaan karaya ma jirto. Asmacu, waan maqlayaa waxaad isu sheegaysiin, wa araa, waana u jeedaa, wax iga qarsoon ma jiraan. Ilahay subxana anaa maamulayo ley, waxba ka baqinina jalla wacala. Saanka dhammaantiis qalbigiisa gacanta Rabbuu ku jiraa jalla wacala. Odagii Fircawn ahaay oo noocaas ahay oo addoonsaday dadka addoonsaday, Nabi Muuse iyo Haaruun makaharo wuxuu damca inuu cayrsado. Markay maarata ka cabsadeen oo guryaha galeen oo Masar maarata guryaha ka galeen, ayaa Ilaahay yidhi war ka dheelmada, haajira, ka qaxa. Waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Waqtu lisraa waa habeenka saqda dhexe ayay guureeyeen Nabi Muuse iyo atbaacdiis. Xaggee u socdaan? Baytulmaqdis xaggaas waa haajireen. Ma iska dhaaf Fircawn, laakiin Fircawn damciisaan saas ahayn. Ilaahina waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Inakum muttabacuun buu Ilahi yidhi, waa laydin baacsanaya, waa laydin ceyrsan doonaa. Fircawn baa idin soo ceyrsan doonaa. Markuu ceyrsanayo Alle waa shamaagto ugu talagalay, bohoshu ugu talagalay inuu ku dhaco weeyaan hadduu ka joogi lahay maarta. Fircawn ciidankiisa uu isu keeno, Qur'aanku wuxuu noo sheegay khudbooyinkiis oo khudbeeyey, khudbo cajiib ah oo daalimiinta maanta joogta ay ku khudbeeyaan. Waa khudbada Fircawn oo kale, waa tusaale weeyaan. Marka uu leeyahay faarsala fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, khudbadiis maxay ahayd? Ina haa'ulaa'i la shirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun. Horta khudbada Fircoon maaragtay khudbooyinka kale adduunka waa la taxliiliyaahe, khudbada Fircoon ma taxliiliseen weligii? Iyo nooca ay ahayd maaragtay khudbadii Fircoon maaragtay rag siyaasiyiinaha jiro khudbooyinka taxliiliyaa jira, laakiin khudbada Fircoon maaragtay wax taxliiliya ma haysiin. Waxa weeyaan ciidankiiba isugu yeeray, kamaandoosiiba isugu yeeray, waa isu keenay. Wuxuu leeyahay ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Kooxdaas Nabi Muuse ee kooxda raacday waa fallaaga yar buu leeyahay maarta. Dhab ahaantii waa fallaaga yar, shirdima, koox yar oo fallaaga ah oo dowladda ku kacday. Shirdimatun baa ku fileed soo maa, tanwiintu litaqliil bay tusinaysaa. Haddana muxuu ku sii daray? Qaliiluun buu ku yidhi maarta. Aad fara ku tiris wax yar yar yaroo soo qaqabanayno hadda oo fallaagaa weeyaan. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Ina tawkiidu ku bilaaba hadalka Qur'aanku soo adkaynayo, waa ku celcelinaya. Laamtu maarata laam almuzaxlaqa, lishirdimatun qaliiluun.
Wainahum dhab ahaantii wainahum lanaa laqaa'iduun buu yidhi. Sax soo maa? Annagay naga caraysiinayaan buu yidhi. Ma Fircoon baa laga caraysiiyaa? Super power weeyaan adduunka ninka haysta oo ku horkaadsha. Ma Fircoon baa laga caraysiin karaya? Ciddii Fircoon ka caraysa xaggee gelaysaa? Soo sax maa? Ragga waaweyn hadda waxay yidhahdeen xaggeenna laka gelayan, dhulka dhan baa nagaa taaka taaka u jirne oo u jeedna meel kastaba. Marka Fircoon wuxuu isu haystay maaragtay nin awood inta ka badatay cid meel laga galoba aysan jirinin. Wainahum lanaa lagaa'iduun, annagay naga caraysinaya dhab ahaantii. Seenunu kaga caraysaa? Wainaa la jamiicun xaadiruun, wa fii qiraa'ati wainaa la jamiicun xadiruun. Ciidan soo jeedaan nahay oo aan hurdinba. Ciidankanagu maarata lama ag maro, waa soo jeedaan, waxay doonaan bay qabtaan, meesha ramay koobaan. Ciidankaas baan leenahay buuri. Ma ujeeda khudbadii Fircoon maarta? Alaysa lii mulku misra wahadihi lanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Soo mulkiga Masar oo dhanba ma lihin? Webiyaasha hoos socda, webiga Niil inuu asagu leeyahay isu maleeyaa. Webiyaasha hoos socda soo ma aragtiin? Afalaa tubsiruun, war awooddeed sooma jeediin? Iyo ragga ninkaan ahay iyo ciddan ahay. Ninkaasi waxaa weeyaan nin kibray oo doobinaya waa. Soo sax ma? Nin kibray oo doobinaya Ilaahay soo u edbiyo arag. Fasabba calayhim rabbuka sawta alcadaab. Ilaahay soo maaragtay sow Ilaahay cadaabka uu ku riday iyo Ilaahay subxaana wa tacala soo u ciqaabay. Qur'aanku wuxuu ka sheegay wax cajiiba weeyaan. Markaasuu maaragtay Qur'aanku wuxuu leeyahay faakhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim wakadalika waawrasnaaha bani Israa'iil fii suurati الshucaraa wa fii suurati dukhaan kadalika waawrasnaaha qawman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaa'u walard. Cid ka xumaatay ma jirto halaagoodii. Waxaa cajiib la yaab leh, Qur'aanku wuxuu leeyahay inaan Fircawn bannaanka u saarno ujeeddaan ka lahayn. Ayagoo guryahooda jooga haddii caqaabka lagu soo dejin lahaa, guryo waa burburi lahayen soo ma? Magaalada dhib baa gaari lahayd. Saysan magaalada dhib u gaarin baa Alla ka saaray. Fa akhrajnaahum, ayagii baa la bixiyeba. Guryihoo furayaashay ka taagan yihiin, sariirihii sidii u goglan, hal xabad ayadoon gaarinin oo sidii maarata diyaar ah ayaa laga dhaxlay. Raggii la baacsanaya baa dhaxlay. Kadalika waawrasnaaha bani Israa'iil, kadalika waawrasnaaha qowman aakhariin. Ilaahay waxay ka tageen Alla fara badana, guryo, beero, daaro waaweyn, xoolo fara badan, dahab waxay ka tageen. Raggii masaakiinta ahay baa Ilaahay dhaxal siiyey. Ilaa awooddaas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xataa inaan lagu dagaalamin magaalada. Kadalika wawrasnaa qowman aakhariin wanacmati kaanuu fiiha faakiin. Muxuu yidhi maarta? Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin, suuratu dukhaanna la yidhi maarta. Markaasuu Fircoon waa ka eryaday oo Qur-aanku inoo sheegayo falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay labadii ciidan ay soo gaareen oo Fircawn loo jeedo soo maarata boorkaa soo kicinaya, guruubkaanna maarata meelay ku cararaan ma jirto, baddaa ka horraysa, Fircawnna waa ka dambeeyaa, xaggee gelayaa? Ma dhulkay ku helayaa? Meel ay gelaan ma laha. Markaas waxay xaqiisadeen inay u dhammaatay. Wallaahi baan innaa lamudrakuun bay yidhaa maarta. Alla ilaah gacantana ku dhig, waa hubnaa, innaa lamudrakuun. Xaaladdaasi oo kale markay marayso, duruuftu adag tahay, ayaa Ilaahay mucjizadiis iyo aayaadkiisu muuqdeen subxaana wa tacaala, qudradiisa qudro kale jalla wacala. Laakiin Nabi Muuse waa hubay. Maya wuri Nabi Muuse, kalla, xarfu nafyin wa zajrin wa radcin intaba waa yahay. Waxa weeyaan kalla buu yidhi, waxaa loo isticmaalaa maya, waxaa sheegaydiin sax maaha. Inna macii rabbi, aniga Rabbi baa ila jira. Inna maciya rabbi, Rabbi baa ila jira. Qofuu Ilaahay la jiro, kallaa inna macakum, inna macakum muusan odhan, kallaa inna macanaana muusan odhan. So sax maaha? Inna maci isagaa isu tiiriyey, sababtoo ah kooxdan waa shakisnaayeen. Ummadda islaamka dad fara badan oo xoogaa iimaankoodu taag daran yahay, gaalada huuhaadooda xuxuuda markay maqlaan isku dhex yaacayaa jira, soo ma? Waa noo dhammaatay, meelaan gelayno ma laha, eber baanu nahay, awood ma jirto, kooxdaa ka buuxda, soo ma? Laakiin Nabi Muuse wuxuu raba inuu darsi siiyo oo yidhahdo adinku waa cabsanaysiine, anigu ma baqayo, maxaa yeele Rabbi baa ila jira. Saas kaliya isugu tiiriye maartay damiirka, inna macii rabbii Sayahdiinii, asagaa wadda ii furi doona subxaana wa tacaala, waddadan ku badbaadi lahaa. Maxaa dhacay marka? Mucjizo weyn. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra faanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim waazlafna ثama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin ثuma agraqna alaakhariin ina fii dalika laaayata wma kana akharuhum mu'miniina. Aayad adinkuna ka dhigta lee dersi ka qaata in ushii intuu ku dhifaalira badda Nabiyullaahi Muuse. Caado waxaa ah biyuhu inay socdaan, laakiin ka warran Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, baddii inta amar siiyey ay maaragtay baddii biyi istaageenoo buuro ay noqdeen. Qudrada asagaa iskale soo ma Ilaah waxa weeyaan jalla wacalaa wuxuu doonuu sameeya. Dabkiibuu amar siiyey, asuur Ibraahimna isku taaban. Amar caadiya la siiyey. Qulnaa yaa naaru, yaa naaru. Ilaahay baa amar siiyey. Waxaan ku nidhi dabow, qabow noqaa layidhi. Qabow wax dilaa jira soo maaha. Nabi Ibraahimna nabadgeli baa layidhi, wasalaamun calaa Ibraahim. Marka qulnaa amarka toos baa loo siiyey naarta. Baddana Ilaahay baa subxana wa taala amar asagaa iska leh. Markaasay maarata hirki buurow noqda maarta. Baddu meeshay ka kala wareegtay ee la rabo inay ku badbaadaan waa qoyantii. Isla markiina waa la qallajiyey. Ilaahay subxana qur'aanku ku sheegay soo maa, laa takhaafu fiiha, muxuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, ha yabasan laa takhaafu fiiha maarata waa qoyan tahay, waa qalash, waa la qallajiyey isla markiiba. Ku socdaa la yidhi, gal gala baddii. Alla Fircawn doqonsana maka haro markuu arkaba nimanka maarata mucjizada u dilaacda baddi ee dhac ku ordeen. Laakiin Fircawn kibirkiisay ka mid tahay, ninku markuu isla qab weyn yahay waa saas, meel kasta inuu gaarayo kadiskiibuu ku jiraa, weli waa wareersan yahay, waa marqaansan yahay, marqaankii xukunka iyo baawarka weli ku jira. Daf buu siiyey soo maa Ilaah subxaan. Nabi Muuse markuu arkay inuu Fircawn soo galay baddii, wuxuu damcay usha inta ku dhifto inuu baddii dib isu celiyo. Markaasaa la yidhi watruk ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun. Usha ha ku dhifane, sii daa, ha furnaato baddu. Waa shamaag loogu talagalay, meesha loogu talagalay ha furraatee badda faraa ka qaad baa la yidhi Muuse. Inahum jundun muqraquun, waa ciidan la maashaynayo, waa ciidan loo dhammaynayo maanta. Meesha maxaa dhacay haddi? Faqashiyahum min alyammi maa ghashiyahum waadalla fircawnu qawmahu wamaa hada. Qur-aanku wuxuu yidhi faqashiyahum min alyammi maa ghashiyahum, wixii daboolay baad wax maskaxda iyo maanka ka weyn ayaa ku dhacay. Fircawnna waa tala xumeeyey, alla ileh meel xun buu dhigay qoladiisii maarta, tala xun buu ahaa, meel xun buu dhigay, laakiin wixii dhacay baa ku dhacay. Fircawn afkau kala yeeriy hee ayuu yidhi maarta markuu arkay inuu maarta biyaha laqlaqayo baddii. Markaasuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilaahay reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeye, muslimiintana ka mid a inuu muslim noqdo jeclaan lahaa. Annagu muslimiin soo ma nihin? Fircawn baa jeclaa inuu muslim noqdo, wa ana min almuslimiin. Laakiin maa maxay? Waxaa jira maraan toobada la aqbalin, waa markuu qofku dhuun yeeriyo. Tuqbalu towbat alcabdi maa lam yuqarqir. Markaad doorashada weydo, arrintu gacmaha ka baxdo, markaas astakfirullaahina ma soconayso, soo maaha? Xataa waxaa sadaqaysata laga aqbali maayo markay maaragtay aragtidii arrintu faraha ka baxday. Fircawn leanna wuxuu jooga walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna kufaar. Fircawn rasuulka waxaa ka sugnaaday Jibriil baa ii yimid buu yidhi, asuur haddaad i arki lahayd Maxamedow maalintaas waa la yaab, anoo inta dhoobo soo qaaday afka uu guraya Fircawn haddaad i arki lahayd buu yidhi, anoo ka baqaya inay naxariista Ilaahay haleesho. Ha xusnu khaatamaa looga baqaya, waxaa la rabaa maarata khaatimada in la dhaafsiiyo waxa uu sameeye, dembigow gala iyo dulmigow gala iyo wuxuu geystay, soo maa al'aan markaad al'aan baa leeyahay maarata aawa waxaad baabi'isay, aawa waxaad kharribtay, aawa waxaad aad halaagtay meey, aawa ilaahnimadii. Marka waxaan uga jeeda idinku dheerayn maayee, hadalku waa dheeryaha, laakiin maalinta Caashuura risaalooyinkaas bayna siinaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay maalintii Nebiyullaahi Muuse la badbaadiyey inay tahay, ayuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse, Nabi Muuse kaga xaq leh. Wuu soomay, wuxuuna amray in la soomo. Marka Ilaahay noo barwaaqeeyo jamaaca oo khayr Allana siiyey, Ilahay waa inaan ku shukrinaa subxaana wa tacaala, soo maaha? Soonka ka mida, sadaqooyinka ka mida, cibaadooyinka. Waxaa Ilaahay maanta Ilaahay khayrku siiyo waa cibaada, waa cibaada lagu xirtaa shukriga, shukrigaasaa lagu barakeeyaa.
Laakiin maalinta Ilaahay khayrna siiyo, maalinta Talyaani iyo Ingiriis iyo Alla naga kiciyey, sidii Fircawn maarata dadka looga kiciyey, maalintaasi maarata ma soonnaa? Soo sax maaha? Maalinta magaceed maxaa la yidhahdaa? Ya ma soonnaa mase waxa weeya waa dhaantaynaa? Sax maha jamaaca? Qoobka ciyaaraan ku bedelna, soo maa? Marka sharciga waxaan rabaa inaad cibaado Ilaahay u sujuudid oo Ilaahay baridid oo tira alxamdu lilaah aad tirahdid, laakiin maarata macsiyad maarata inaad ku samaysid maaha. Soo xaqiiqa jirta waay. Marka waa inaan dhaqankaa bedelnaa weeyaan, waa inaan shukriga iyo cibaadada iyo daacada markii khayr lagu siiyo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Laakiin haddaan idhaahno sidii kuruubkii hore, dowladdii hore oo aan soo marnay ogeyda meeshayna dhigtay, ama aan mar naloo kaxeeyo shuuciyad, mar liila naloo kaxeeyo, marna Markis naloo kaxeeyo, soo sax maaha? Oo diinta waa maarata ka fogaanno, waxa weeyaan ciqaabka Ilaahay ayaa inugu dhacaya sida nugu dhacday. Dersi hadda waan qaadanay, soo maa? Ma dib ma u laabanaa mise meesha ma garanaysaa? Dersigu mana anfacay nagu dhacay maarata iyo wixii lana soo maray gedigood waxay ahayd dersi bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa ninka doqonka ah usha agtiisaa lagu dhiftaa bal inuu wax dareemo, hadduu dareemi waayana asagaa lagu dhiftaa. Marka dambe ma garanaysaa? Marka waxaan uga jeeda waa dersi maalintan aan maaragtay na doonayo in nala siiyo, aan Ilaahay ka cabsanno. Adduunye iyo aakhira waa noo barakoobaysaa. Koonka Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Dowladdu waa inoo hagaage, dadku waa inoo hagaagayaan, dalku waa inoo hagaagayaa, ummad xadaarad laan noqonaynaa, ummad awoodla baan noqonaynaa, Ilahay ummad ou doonta baan noqonaynaa. Reer Bani Israa'iil markii lagu wareejiyey xuunkii Fircoon lagu wareejiyey, waxaa la yidhi adinkuna waa imtixaamantihiin, fayandura kayfa tacmaluun baa lagu maarta. Ilaah wuxuu idin fiirinayaa bal adinkuna saa u dhaqantiin ayuu fiirinaya subxaana wa tacaala. Waa imtixaan baa ku jirtiin. Markay ay ayaguna sidii Fircoon oo kale sameeyeen, ayagana waa laga xayuubiyey, leanno Ilaahay taxaabi ma jiro, cid uu isjeclaysiiyo Ilahay ma jiro, waa sunan rabbaani ah subxaana wa tacaala. Ilaah tawfiiq Allahna waafajiyo, dembiganaga Allaha dhaafo, dembiga waalidkana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala shacabka Soomaaliyeed Ilaahay khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay khayrkiisa Allaha khayr Allah ku soo dejiyo, qalbigooda Allaha isu xalo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Ilaahay waddankooda maarata waddanka midnimadooda Allaha ilaaliyo, caafimaadkooda Allaha ilaaliyo, cudurrada Allah inaga saaro, walaaltinimada dib Allah u soo celiyo, maamulka Allah inoo hagaajiyo, ummadda Allah inoo hagaajiyo, shacabka Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad sharaf leh oo koonka maaragtay qaymo ku leh oo ummadaha hogaamisa Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.